Dhacdooyin la yaab leh iyo sheekooyin cusub ayaa laga soo tabinayaa meelaha hadda ay ka soconayaan dagaalada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaana gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, oo ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanku ay ka gaareen guulo waaweyn oo markaasi shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn u soo dhoweeyeen. Waxaana hadda muuqata in weji cusub uu gelayo dagaalkan ka dhanka Al-Shabaab oo dabcan meel gabagabaa hadda maraya. Waxaan rabaa inta aan sheekooyinkaasi u gudbin inaan idinla wadaago halka la kala joogo iyo dagaalka hadda wejiga cusub ee uu yeeshay. Waxaan ognahay in inta badan degmooyinkii gobolka Shabeellaha Dhexe ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen dhammaantood gacantooda uu ka baxay, oo hadda ay maamulaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Sidaas si lamidana Hiiraan ayaa ka horreeyey, oo shacabka reer Hiiraan waxa ay iyaguna iska dulqaadeen inta badan shabaabkii ee gobolkaasi maamulayay ee dadka deegaankana dhibaatooyinka kala duwan ee gaarsiiyey. Haddaba maadaama Al-Shabaab ee gacantooda ay ka baxeen degmooyin markii hore muhiim u ahaa oo ay kasoo abaabuli jireen weerarada dadka shacabka ah ay ku dhibaateeyaan ee Soomaaliyeed, waxaa Shabaab ay ku qasbanaadeen in ay hoodka u gudbaan, oo markaasi waxa ay nafbideen in ay isaga cararaanba meelaha dagaalka lagala horjeedo, oo waxa ay ku dhici waayeen sida lasoo tabinayo ciidankii deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka ee taageeraya ee iyaga sida tooska ah ee markaasi dagaalka kala soo horjeeday. Maadaama marka Shabaab ay duurka galeen oo hoodka ay isku dayayaan inay horjoogayaashooda iyo weliba dagaalamayaashoodaba ay ku dhuuntaan, waxaa markaasi dhinaca ciidanka xoogga iyo dadka deegaanku iyaguna ay ku fakareen hab cusub oo Al-Shabaab lagu soo afjari karo, maadaama dagaalku muddo hadda uu soconayo, go'aankuna uu yahay in lasoo gabagabeeyo maleeshiyaadkan muddada dheer dagaalamayay. Taas waxay keentay in ciidankii xoogga dalka iyo dadka deegaanku dhammaantood ay isaga tagaan ama isaga degaan gaadiidkii ay saarnaayeen, oo iyana qaab markaasi luga ay ku galaan meelaha Shabaabku ay ku dhuumanayaan. Waxaa la arkay oo saacadihii ugu dambeeyey la baahinayay muuqaallo iyo sawirro dabcan muujinaya guulaha ciidanka iskaashanaya ay gaareen iyo jabka Al-Shabaab soo gaaray. Ciidankii markaasi sida lugta ah ee ku galay duurka waxa ay la kulmeen, sida saraakiishu ay nala wadaageen, in Shabaabkii iyaga oo markaasi xitaa uu yaryahay saadka ay haystaan iyo hubka ay ku dagaalami karaan, intooda markaasi hubka haysata ay dhinaca duurka godad waaweyn ka qoteen si halkaasi ay uga dagaalamaan. Laakiin ciidanka geesiyaasha ah ee iskaashanaya ee arrintaasi ma cabsi gelin oo ma aanay celin. Waxa ay ku guuleysteen in intooda badan dagaalamayaashaasi ay madaxa ka wada toogtaan, deetana deegaanada iyo duurka laga qabsanayo Al-Shabaabku ay sii bataan. Waxaana sawirada hadda idiin muuqda ay muujinayaan meydad argagixisada ah oo markaasi ku jira godadkii ay iyagu gacantooda ku qoteen oo ay ku dhuumaaleysanayeen oo ay doonayeen in difaac ay ka dhigtaan, balse ciidanku ay ugu daateen, iyo weliba ciidanka xoogga dalka askar ka mida oo dabcan dagaalamaya iyaga oo markaasi dul fadhiya meydadka argagixisada, waa argagixisadii ku jabtay dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Arrintaas waxaa saraakiisha qaar ee xoogga dalku ay tabinayaan in dagaalka hadda socda uu ku dhow yahay gabagabo, inta badanna gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan Al-Shabaabkii ku sugnaa ee la cirib tiray. Waxaana sidaas oo kale saraakiishu ay sheegayaan in ayba yar tahay Al-Shabaabka dagaalami kara hadda ee kuwooda duurka ku dhuumanaya, maadaama horjoogayaashoodii ee dhammaantood intooda badan madaxa laga toogtay. Waxaana ugu dambeeyey oo saacadihii ugu dambeeyey ee taliska hay-adda nabad sugidina uu soo gudbiyey oo uu soo bandhigay horjoogo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Jingaab, oo Al-Shabaabkuna sidaas oo kale u yaqaaneen wasiir, oo isagu dhinaca marin habaabinta ee dhalinyarada qaabilsanaa, horjooga muhiim ahna u ahaa Al-Shabaab, oo dhowaan ku geeriyooday weerar ee 15-kii bishan ciidanka NISA iyo sidoo kale saaxiibada caalamiguhaba ay duqeyn ku dileen isaga iyo weliba 87 kale oo dagaalamayaal iyo horjoogayaal isugu jira oo Al-Shabaaba. Arrintan waxaa la leeyahay waxa ay muujisay cududda ciidan iyo weliba awoodda dadka iskaashanaya ee isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo weliba dadka deegaanka ee go'aansaday in ay iska dulqaadaan Al-Shabaab.
Oo aanay ku hoos noolaan gumaysiga muddo ka badan ama ku dhow 15 sano ay ku hayeen goboladaasi, oo xitaa keentay in caruurta ay dhibaato u geystaan iyo weliba dumarka. Haddaba waxaa khubarada amniga iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalkuba ay hadda leeyihiin dagaalka ka socday gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa uu soo gabagaboobay, oo hadda wixii ka dambeeya ciidanku waxay u gudbayaan deegaanada gobolka Galgaduud oo labadaasi gobol isagu daris la ah. Halkaasina waxaa haddii Al-Shabaab gacanta degmooyinka ay haystaan oo Ceelbuur ay ka mid tahay ciidanka gacanta ay usoo gasho kusoo gabagaboobaysa, sida saraakiishu ay sheegayaan, in labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee Al-Shabaab ay noqdaan gobollo ama maamullo ka caagan oo deegaanadaasi Al-Shabaab dabcan aanay ku sugnaan. Sida hadda sawirada idiin muuqda aad ka arki kartaan, waxaa ciidanku ay xaqiijiyeen guulo waaweyn. Waxa ay markaasi ugu galeen Al-Shabaabkii duurka ku jiray, iyagoo gododkii ay qoteen ugu galay, sida idiin muuqata. Dabcanna dhacdooyinkan oo dabcan ku cusub howlgallada socda waxa ay markaasi ay la yaab ku noqotay, sida lasoo tabinayo, Al-Shabaabkii iyagu markii hore weerarada gaadmada ah fulin jiray oo dad shacaba oo meel iska fadhiya bartilmaameysan jiray, kadibna muuqaalo ama sawirro kasoo qaadi jiray. Hadda waxa ay xaaladdu u muuqataa in iyagii muuqaalo iyo sawirroba laga soo duubayo, oo xitaa ciidanku ay adeegsanayaan gacanno ama isgaarsiintii Al-Shabaab ay adeegsan jireen, oo markaasi askari ciidanka xoogga ka mid a oo geesi ah dabcan aad arki kartaan isaga oo markaasi isticmaalaya gacanadii iyo isgaarsiintii argagixisada, weliba uu dul fadhiyo meydadka maleeshiyaad Al-Shabaab ah oo ciidanka iyo dadka deegaankuba ay markaasi toogteen. Wixii warara ee guulaha ciidanku ay xaqiijinayaan kusoo kordha wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa.